Haddii Mustafa Cagjar go'aankan, Mustafa Cagjar war la yaqaan iyo meel cad ayuu iska mariyey taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagay in uu socdo qorsho dowlad deegaanka Soomaalida la rabo in loogu daro Oromiya, waxaana la rabaa in la isticmaalo magaca ah Bariga Itoobiya. Qorshahaasi waxaa ku laran saxiix ay rabaan in odayaasha qabiilada Oromada ama cuqaasha guud ee qowmiyadda Oromadu ay rabaan in ay kaga dhufsadaan madaxweyne Mustafa Cagjar. Saakidii hore ayaan qeyb ka mid in la wadaagay. Haatan warbaahinta deegaanka Soomaalida waxa ay xaqiijiyeen in ay guud ahaanba fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey cuqaasha Oromada oo uu garwadeen ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo shirkaasi isaga baxay, isaga oo markaasina ku sigtay in markaasi uu dagaal gacanka hadal ahi dhex maro isaga iyo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Wixii la isku fahmi waayey ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Macluumaadadii ugu dambeeyey ee xogahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan qaadaa dhigno. Sidoo kale waxaan rabnaa si guud in aan u eegno hadalkii Mustafa Cagjar uu ku sheegay in talada dalkan iyo dadkanba ay ka go'do cuqaasha iyo qabaa'ilada qowmiyadda Soomaalida ee ku sugan dhulka Itoobiya xoog inooga haysato ee Soomaali Galbeed. Dhammaantiin muuqaalkan like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad ba mahadsantiin. Sidaan la wada soconno, nimankii Amxaarada ahaa ee Faano waxba way ka tari waayeen diyaaradihii darooniska ahaa ee Abiy Axmed uu ku kiciyey, isaga oo islahaa sidii Tigreega oo kale nimankaani diyaaradahani ha naafeeyaan hana kaa joogsadaan. Markaasi Abiy Axmed wuxuu garab ka helayay dowladaha reer galbeedka qaybo ka mida, ma ahan iyaga dhan, waa qayb ka mida dowladahaasi oo uu Faransiisku ka mid yahay, halka Maraykanka uu la socday Tigreegii oo uu naasnuujinayay oo waraaqo calaacala qoraya Addis Ababa ha laga baxo, amni ma ahan. Balse wadanka Faransiiska iyo wadamada Carbeed ee Imaaraadka ayaa qayb ka ahaa iyo Turkiga. Haddaba maanta kulli dhammaantood waa ka jeesteen marka laga reebo Imaaraadka oo keliya ah. Haddaba nimankii Faano ooday jabsadeen, ilaa iyo lix magaalo oo kale ayay qabsadeen. Magaalada Addis Ababana xilligan waxay u jiraan 10 saacadood oo keliya. Waxaa loo soconayaa magaalada ugu sokaysa ee xilligan jabhadda Faana ay ku sugan tahay 10 saac. Maalmo ka hor waxaan idinla wadaagay war in hubkan ciidanka Itoobiya ee xilligan la keenay deegaanka Soomaalida iyo xeryihii oo dib loo howlgelinayo ay tahay halka ugu dambayso ee Abiy Axmed uu raba inuu hubkan ku badbaado uguna gacangeliyo qowmiyadiisa Oromada. Abiy Axmed laba ayuu go'aansaday. Haddii Amxaaro iyo Tigrey oo laysku oran jiray Abasiiniya ay diideen xukunka Oromada, in gebi ahaanba la waayo wax la yidhaahda Itoobiya, wax la yidhaahda Itoobiya in la waaye ayuu go'aansaday. Waxa uu ku andacoonayaa war Tigree oo ah qowmiyad 6 milyan ah ayaa 30 sano xukumaysay, aniga maxaa la igu diidayaa in muddo 20 sano, 30 sano aan dalkan xukumo? Maxay tahay sababta xukunkayga ay ku diidayaan Amxaaro iyo Tigrey? Sababtaasi darteed Abiy wuxuu go'aansaday in uu wax Itoobiya la yirahdo iyo wax ay Amxaaro iyo Tigree xukumaanba la waayo, halka labadan qowmiyadoodna ay ka go'an tahay in intii Abiy Axmed uu sii joogi lahaa meesha lagu kala yaaco oo nin walba deegaankiisa uu dalka dhisto, iyada oo wadankan uu yahay qowmiyado isdiidan balse xoog la isugu hayay, hal marna ay buldhahayaan oo ay qarxayaan. Haddaba arrintaasi si aan isugu xirno qodobkan, hubkii waa la soo qaaday. Nimankii Xabashidu, nimankii andhihi Amxaaradu, iyaga dhanbaa Xabashi la isku dhahaaye, ma istaagayaan. Waxaana ka go'an in ay qabsadaan Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa la rabaa in labada qowmiyadood ee ugu badan xilligan waa Amxaarada iyo Oromadu, gacanka hayntooda ayay ku dagaalami doonaan magaaladan. Magaaladan magaca kale ee Oromada u taqaano waa Finfinne, waana magaalo ay aaminsan yihiin iyagu leeyihiin.
Dagaal culus ayaa wuxuu ku dhex mari doonaa Oromada iyo sidoo kale Amxaarada. Waana sababta Abiy Axmed hubkii inta usoo qaaday uu rabo deegaanka Soomaalida. Hadduu Oromada geeyo, waa la fahmayaa in qabiilkiisa ama qowmiyadiisa uu hubaynayo. Marka deegaanka Soomaalida ayuu hubkii keenay, wuxuuna rabaa in si hoose Oromada ugu galo. Qorshihii wuxuu bilaabay uu Soomaalida ku kasban lahaa oo u oran lahaa kusoo biira Oromiya. Isaguse isma daad raacinayo, wuxuu adeegsanayaa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya. Shirar baa socday arintaasi ku saabsan. Madaxweyne Mustafa Cagjar qodob buu istaagay oo ah in talada dalkan aysan keligiis ka go'in ee ay ka go'do odayaasha iyo cuqaasha deegaanka. Abiy Axmed si qayaxan uma dhihi karo Soomaalidu ha ku biirto, ama inta Mustafa Cagjar la soo hadlo kuma oran karo ha ku biiro. Haddii Mustafa Cagjar ogolaado in Soomaalidu ay ku biirto Oromadana, waxaa kacaysa fulkaano. Oo Abiy Axmed Mustafa kama baqaye eh, wuxuu ka baqayaa fulkaanada qarxi doonto. Hal qodob buu istaagay Mustafe, wuxuu dhahay: wartalada dalkan iyo dadkan waxay ka go'daa odayaasha iyo cuqaasha Soomaalida. Taasi waxay keentay in uu waagu ku beriyo odayadii Oromo ee Jigjiga la keenay, Addis Ababa laga soo diray, iyadoo Oromo waagu ku cakirmi doono. Sidaan idinla wadaagay, waxaa si xawli ah ku socda Oromiyeynta deegaanka Soomaalida, oo la rabo in deegaankan oo istaraatiijiyadda ugu fiican Itoobiya ku yaala, badaha Soomaaliyana soo xigo, gacanta lagu dhigo. Intii uu dal noqon lahaana waxa ay ka doorbidayaan Oromadu in ay iyagu qaataan deegaankan, halka Soomaaliduna ay xilligan u dhegtaagayaan waxa ka soconaya deegaankaas. Waan bogaadinaya madaxweyne Mustafa Cagjar. Deegaanka Soomaalida warbaahinteeda ayaa arrintaasi qaadaa dhigaysa saacadihii ugu dambeeyey. Xogtan iyo kulamadanna way socdeen. Qorshe xataa waxaa socday ay Jigjiga la rabo in lagu oromiyeeyo, oo la rabo sidii Dirir Dhabo oo kale in magaalada Soomaalida iyo Oromadu ay qaybsato oo caasimadii Soomaalidana Goday loogu raro. Waa uu diiday madaxweyne Cagjar. Wixii macluumaadya dambe ee soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay: war Itoobiya waa fulkaano qaraxday. War qowmiyadahan tusaale yar baan idin siinaya. Itoobiya sharci kama shaqeeyo, waxaa sharciga dejiyo ciddii adkaata. Way kala adkaadaan Xabashidu. Tigreeg Mingisti baa joogay meesha, waa laga adkaaday, Tigree baa qabsaday. Tigree haddii ay yihiin niman cadaalad ah oo dalka ka shaqeynaya, may xukunka wareejiyaan 5 sano ama 4 sano markay hayeen? Ma aysan wareejina, waxay ka dhigteen boqortooye ilaa uu Meles ka dhintay. Maxaa ku xigtay? Waxaa ku xigtay in ay meeshii la wareegeen Oromo. Oromadiina waxba looma ogolo, oo waxaa diidan Abasiiniyiintii Tigreega iyo Amxaarada oo iyagu soo xukumi jiray dalka Itoobiya. Haddaba wadankan waa broken buu noqday, failed state buu noqday, wuuna burburayaa sida muuqato. Soomaaliyay, hala diyaar garoob. Weliba Soomaali Galbeed waxaan leeyahay, Soomaaliyadan kale ee iscunaysana ha ku soo laabanina walaalayaalo. Idinku deegaankiina saad ku ilaashan lahaydeen qodob baa wuxuu idiin qoray. Arrintaas ka fiirsada, arrintaas ka fiirsada. Qodob baa wuxuu idiin qorayaa in aad noqon kartaan dal madax bannaan, maadaama aad tihiin qowmiyad lamida qowmiyadaha Itoobiyaanka ay xooga ku maamulayaan. Yuusan idin seegin. Dal madax bannaan noqda, isna difaaca, hoostana ka diyaargarooba. Meeshan way qarxi doontaa mar dhow, fulkaanaa dhici doonta. Soomaalidan kale 40 sano ayay dowlad la'aan tahay, qabyaaladii qurun baana kala dilay. Intii hadhow reer hebel la idiin kala jarjaran lahaa oo reer hebelow aad kala jarjaran lahayn, xuduudka Soomaalida adkeeya ilaa iyo min waqooyi xuduudkaad la wadaagtaan ilaa iyo koonfur. Adkaysta, dowlad adag oo sal fiican dhigta. Waxaad markaasi noqonaysaan dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay oo noo soo baxdo. Sida Jabuuti ay noogu soo baxday ayay Soomaali Galbeedna noogu soo bixi doonta. Waana fursadda burburka Itoobiya ee qarka xilligan u saaran tahay aad heli doontaan. Ka faa'iidaystayeen ina dhaafi. Bilahi towfiiq.